Kooxda Qayladhaan heestii ay soo qaadeen waxay yeelatay saamayn aan caadi ahayn. Barihii miidyahana waxay ka abuurtay waxaan horay loo arag, horeyna loo maqal. Bulshada Soomaaliyeed intooda badanna waa ay soo dhoweeyeen. Kooxda Qayladhaanna waxay ku tilmaameen kuwo wadaniyiina, dalkooda iyo dadkoodana ka naxaya, marka laga reebo dad yar oo kooban, kuwaas oo adeegsanaya kaarka loo yaqaano qabiil ama qabyaalad. Waxaan barnaamijkan inkula wadaagayaa dadkaas isticmaalaya kaarka qabiilka, adeegsanaya oraahyo kala duwan, inaan idhaahdo saddex qodob iyo qodobka labaad oo ah kooxda Qayladhaan waxay yihiin iyo inta ay ka kooban yihiin oo aan inla wadaagayo. Balse waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Waa midda koobaad ee maalmihii lasoo dhaafay kooxda Qayladhaan waxay sameeyeen hees cusub, taas oo lagu dhaliilayo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba, laguna sheegayo inaysan ahayn waddadii toosnayd, taas beddelkeeda ay ka leexdeen. Waxay ka hadlayaan oo heestan gudaheeda ku jirta dagaaladii Al-Shabaab ee ay ku soo qaadeen ciidanka xoogga iyo degmooyin kala duwan oo fara badan oo ay Shabaab gacanta ku dhigeen, iyo bulshadii la qaxiyey, la barakiciyey, dhulkoodiina la gatay, iyo dhulkii danta guud oo la baabi'iyey. Intaas markay sameeyeen, heestaani miidihii baa la soo geliyey. Waxay dhalisay marka saamayn aan caadi ahayn oo kala duwan. Barihii miidiyahana waa ay qabsataa oo qof walibaba yacni miidiyaha markuu soconayo ayada unbaa ka soo horbaxaysa. Bulshada Soomaaliyeedna heestan waa ay soo dhoweeyeen, waxayna kooxda Qayladhaan ku tilmaameen dad wadaniyiina oo dalkooda jecel.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.
Oo dadkooda u adeegaya oo afkooda ummadda Soomaaliyeed ku kicinaya, waxa wanaagsan iyo waxa xunna u kala sheegaya. Waxaa jira marka dad yar oo kooban, kuwaas oo adeegsanaya kaarka loo yaqaano qabiil ama qabyaalad. Waxay leeyihiin oo boontiyaal ka dhiganayaan kooxdan xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maysan hadlin, juuqna maysan dhihin. Taas beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore way hadleen, oo xilligaas waxay soo saareen suugaano kala duwan oo ay ku jiraan heesihii caanka baxay ee ahayd Gabrow iyo heese kale oo kala duwan. Laakiin xilligii Farmaajo way aamuseen. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talada dalka Soomaaliya la wareegay. Waxay leeyihiin dadkaas hadda ayay mar labaad soo laba kacleeyeen oo yacni Farmaajay taageersanaayeen, taas beddelkeeda madaxweynayaashan kale waa ay ka soo horjeedaan. Dadkaas waxaan rabaa horta inaan weydiiyo dhowr su'aalood oo kala duwan. Waa su-aasha koobaad horta aan ka qancinayaa waxay tahay: kooxdan Qayladhaan qabiil maaha. Horta qof aan ku jirin oo qabiilada Soomaaliyeed ah horta ma jiro. Waxaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Hawiye, waxaa ku jira Dir, waxaa ku jira Digil Mirifle, waxaa ku jira dadka loo yaqaano 0.5-ka. Horta intaasoo dhan waa ay ku idil yihiin. Qaybo kamida waa abwaano heesaha u sameeya, qaybo kamida waa fanaaniin heesaha qaada, qaybo kamida waa dadka laxamada u sameeya. Intaasoo dhan horta ma qabiil bay isku raaceen oo Xasan bay u tashadeen oo yacni kaar qabyaaliya bay tumanayaan? Adinkaa su-aasha ina weydiiyey. Xuseen Shire Ciyaar Jecel bay inta badan dadka haystaan iyo ninka abwaanka ah oo heesta sameeyey, laakiin dadkan kale oo heesaha ku luuqaynaya ma oga waxay yihiin, laakiin waxay ku tuhmayaan yacni inay dadkan kale ku qabiil yihiin. Taas ma jirtee, kooxdan Qayladhaan waa kala qabiil oo isku qabiil maaha. Waa midda kale, waa koox Soomaalinimo ay midaysay, wadaniyad ay midaysay, daljacayl ay midaysay.
Yacni dalkooda iyo dadkooda in wax loo tarana ay mid ka yihiin. Dadka marka saa u wareejinaya wax horta waa midda koobaada, taa qabsada. Waa midda labaad ee su-aashiina ah, xilligii Farmaajo kamaysan hadlin. Haddii aan inkugu celiyo su-aashaas, Farmaajo dowladdiisii ummadda Soomaaliyeed way wada ogeyd, waana la garanayay qaabkii iyo habdhaqankii ay ku socotay. Ma Farmaajo ayaa dad Soomaaliyeed oo shacaba ku duulay oo barakiciyo qaxiyey? Ma Farmaaja Shabaab inta ku soo duulay deegaana ka qabsada? Ma Farmaaja ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed burburiyey oo barakiciyey? Su-aalahaas iiga jawaaba. Haddii aan su-aalahaas jawaabtooda aan aadana, Farmaajo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa shaqsigii kalifay in ciidan awoodeed oo Soomaalinimo ay yeelato Soomaaliya. Waxa uu ahaa Farmaajo ninkii askarigii laga faani jiray kalifay in loo tartamo oo lagu baratamo dalka iyo dadka loo shaqeeyo. Way jiraan dhaliilo kala duwan oo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lahayd. Kooxdaana xilligaas waxaa soo gaaray in shaksi weyn oo muhiim agtooda ka ahaa oo lagu magacaabi jiray Jooqle Shire uu xilligaas ka xanuunsanaa, wuxuuna ahaa mishiinkii weynaa oo kooxda wareejin jiray. Laakiin qabyaalad iyo erey bixinta noocaan ah ma habboona. Dadaan isku mid ahayn oo isku qabiil ahayn in laga dhiga hal qabiilna ma habboona. Dadkan waxay sheegayaanna ummadda Soomaaliyeed way u muuqataa. Ma Xasan Sheikh bay nasabiyadiisa caayeen? Ma Hawiyey wax ka sheegeen? Ma dad gaaray aflagaadeeyeen? Adinkaan ina weydiiyey. Taas beddelkeeda waxay dhaheen oo weliba ku soo celceliyeen: war ummaddii la barakici oo la qixi, war shacabkii Soomaaliyeed laga xishoon waa, war dhulkii danta guud la gaday, war dhulkii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen baa la gadanayaa oo la iibsanayaa, war Shabaab baa deegaanadii Soomaaliyeed la wareegay, war ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la burburiye. Ma waxaan ahayn bay dhaheen? Ma taasaan run ahayn? Marka way taha run, oo waxay Soomaalidu tiraataa mayd maxaa ugu dambeeyey? Saa la yidhi kaa la sii sido. Shalay ba ahayd markii 70 jir la garaacayey oo la dilayey, weliba dhulka lala dhacayey. Shalay bay ahayd markii hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah inta laga xishoo waayey la dilayo, madaxa laga garaacayey. Daraad bay ahayd markii shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sinai, inta lagu soo duulay in la barakiciyey oo la qaxiyey. Keligood ma ahane, dad kale oo kala duwan ayaa sidaa loo gala. Waxaana ka mid ah Ex Control dadkii deganaa, si lamida Jaamacadda Ummadda dhulkeedii oo la iibsaday iyo taliskii ciidanka xoogga oo asna la iibsaday. Haddana waxaa loo soo socdaa dhulal kala duwan oo danta guuda. Soomaalidu ninkii wax tara ayay caydaa baan maqli jiray. Kooxdaani waxay u hadlayaan dadka degan ee shacabweynaha ah ee magaalada Muqdisho ku nool, kuwaasoo la barakicinayo, la laynayo, la qixinayo. Waxay u hadlayaan dadkii deegaanadooda Shabaab qabsadeen oo laga soo barakiciyey. Intaa keliya aamina oo qabsada. Muuqaalkaana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan la yidhaahdo.
Dad israacsano dunidana heshiis kula dhaqayaan kugu dooranay.